Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha Abriil sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar suganoo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waxaa xabsiga loo taxaabay agaasimaha maaliyadda iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, iyadoo aanay amrin maxkamadda, sida shabakadda Sirta Media ogaatay. Haddaba maxaa sababa xiritaanka labada agaasime? Yaase ka dambeeyey in la xiro? Maxaase loo xiray? Shabakadda Sirta Media ayaa la xiriirtay saraakiil ka tirsan wasaaradda caafimaadka, ayaa ogaatay sababta loo xiray labada agaasime iyo cidda ka dambaysay in la xiro. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka heshay shixnad caafimaad dalka Shiinaha, taasoo isugu jirta qalab loogu talagalay dhakhaatiirta iyo kaalkaaliyaasha caafimaadka dalka, waxaana sidoo kale ay ka heshay lacag dhan 250,000 oo doolarka Maraykanka dowladda Talyaaniga, taasoo loogu talagalay in lagu soo iibiyo qalabka lagu baaro cudurka corona. Haddaba wasiirka caafimaadka ayaa magacaawday guddiga ka hortagga cudurka corona, waxaana guddiga madax u ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Cabdulaahi Xaashi Cali. Guddigan ayaa markii safaaradda Shiinaha ay keentay shixnadii deeqda ahayd, waxaa isku dayay inuu shixnadii la wareegay Yaxye Cali Hareeri oo ka mid ah la taliyaasha ra'iisul wasaare Khayre, islamarkaana ay ra'iisul wasaaraha isku reer yihiin. Doctor Cabdulaahi Xaashi Cali ayaa ka diiday Yaxye Cali Hareeri inuu la wareego shixnadii, wuxuuna agaasimaha geeyey shixnadii wasaaradda caafimaadka, isagoo ku wareejiyey qaybtii loogu talagalay dowlad goboleedyada. Guddi uu magacaabay ra'iisul wasaare Khayre oo uu madax u yahay Yaxye Cali Hareeri. Waxaa intaa xigtay in lacagtii ay ku deeqday dowladda Talyaaniga ee la rabay in lagu soo iibiyo qalabka lagu baaro cudurka corona, waxaa Yaxye Cali Hareeri uu ku wareejiyey shaybaarka lagu magacaabo The Medium Park, milkiilaha uu ka yahay Doctor Qaasim Jimcaale oo ay isku beel yihiin ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo weliba Yaxye Cali Hareeri. Waxaana jirtay lacag kale oo ay ku deeqday dowladda Norway, taasoo loo marsiiyey NRC, waxaana sidoo kale mas'uul ka ah NRC ee Soomaaliya Qaasim uu ku wargeliyey lacagtii Doctor Qaasim Jimcaale. Agaasimaha wasaaradda caafimaadka Doctor Cabdulaahi Xaashi Cali ayaa ka biyadiiday falalka musuqmaasuqa ah ee uu ku kacay Yaxye Cali Hareeri, wuxuuna sheegay in lacagta iyo qalabkaba lagu soo wareejiyey shaybaarka qaranka si loogu dayactiro. Yaxye Cali Hareeri ayaa aad u dhibsaday hadalka iyo amarka agaasima Cabdulaahi Xaashi Cali, isagoo aan wax jawaaba siinin. Doctor Cabdulaahi Xaashi Cali ayaa wargeliyey wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Raysa Fawsiya Abikar, waxayna wasiiradda wargelisay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa canaan kala duldhacay Doctor Raysa Fawsiya Abikar, waxayna ku sigatay inay isxasisho, balse kadib markii ay arrinta soo farageliyeen xildhibaano beesha ay ka soo jeeda ayaa Doctor Raysa Fawsiya lagu qanciyey in dib qalabka iyo lacagta loogu soo celin doono wasaaradda. Doctor Raysa Fawsiya Abikar ayaa ka war heshay in xabsiga la dhigay agaasimihii maaliyadda wasaaradda caafimaadka, iyadoo maalin kadib xabsiga loo taxaabay agaasimihii guud ee wasaaradda, waxaana xariga labada mas'uul amray Yaxye Cali Hareeri, kaasoo si toosa isaga amarka u siiyey taliyaha booliska gobolka Banaadir Saadaq John, sida shabakadda Sirta Media loo xaqiijiyey. Shabakadda Sirta Media ayaa weli ku daba jirta sida loo musuq maasuqay gargaarkii loogu talagalay wasaaradda caafimaadka, waxaana arrin aad loola yaabay noqotay sida ay isku beddeshay wasiirka wasaaradda oo markii hore diidaneed sida loo musuq maasuqay gargaarkii wasaaradda. Dhanka kale, maxkamadda sare ee dalka ayaa soo saartay natiijada dacwadda xisbiga Himilo Qaran ay ka gudbiyeen hay-adda duulista rayidka Soomaaliya. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in maxkamadda ay dukumentiska natiijada go'aanka ku wareejisay qareenka Himilo Qaran ee uu hogaamiyey Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Natiijada ayaa ka koobneed laba qodob oo kale ah: in ay qalad ahayd go'aanka lagu hor istaagay safarka madaxdii hore ee Soomaaliya, loona baahan yahay in si degdega raaligelin ay ugu bixisa hay-adda duulista, iyo in ay hay-adda bixisa qarashaadkii ay galeen mas'uuliyiinta safarka u socday, kaasoo ka yimid hoteelo la kireeyey, gaadiid iyo duulimaad oo qarash ku baxay, islamarkaana iyagoo aan safrin ay waajib ku noqotay in laga qaado. Lacagta loo xugmiyey xisbiga Himilo Qaran oo lagu sheegay ku dhowaad 35,000 oo doolarka Maraykanka. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in xisbiga Himilo Qaran ay maanta soo saari doonaan bayaan ku saabsan go'aanka maxkamadda kadib markii ay kulan isugu yimaadaan. Kulankan ayaa la qorsheynayaa inuu u dhaco qaab wicitaan video ah, maadaama ay xubnaha xisbiga ku kala xayiran yihiin dalalka Turkiga, Kenya, Soomaaliya iyo dalal kale. Dhinaca kale, qareenka xisbiga Himilo Qaran Axmed Maxamed Sheekh Kofi oo waraysi siiyey idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa faahfaahiyey go'aanka maxkamadda sare ee dhankooda loo xugmiyey. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo furtay xarun lagu baara caabuqa corona ayaa waxaa ka dhashay hadal hayn fara badan, maadaama dowladda aysan soo gaarin qalab ay ka dalbatay dowladda Turkiga iyo hay-adda caafimaadka adduunka, iyo weliba sida ay suurtagal ku tahay in cudurka corona lagu baaro magaalada Muqdisho. Muddo markii ay dowladda aad ugu mashquushay arrintan ayaa waxaa si kadiis ah loo ogaaday labo mashiin oo baari kara caabuqa corona in uu yaalo xarunta shaybaarka qaranka. Labadaas mashiin waxaa dalka u soo iibiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka fikiraya in dalka uu wajahi kara khatara halisa, sidaas darteedna lagama maarmaan ay u noqotay in Soomaaliya ay hesho qalab tayo leh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halheeskiisa ahaa qabyo qofkeeda ayaa dhammaystira, dadka intiisa badan waa ay diideen, balse waxaa soo baxday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay waaye arag leh aragti fog, waxqabadkiisana uu arkay inuu dhammaystiri karo howlihii uu soo bilaabay. Maanta Madaxweyne Farmaajo wuxuu dalka xukumayay 3 sano iyo bilooyin. Ma jirto xero ciidan uu dhisay, cisbitaal cusub uu dhisay, iskuulo cusub uu dhisay, balse intaasi cagsigooda waxaa lagu xusuustaa iskuulo dowladeed oo si musuq maasuq loogu gaday ganacsato, taas oo markii baarlamaanka mooshin ay ka keeneen la kala furfuray. Xerada Generaal Gordon oo ay dhistay dowladda Imaaraadka Carabta maanta ma jirto tababar lagu sameeyo, halka awal 6dii biloodba ay ka soo aflixi jireen hal urur oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo keliya wuxuu sheegtaa waxqabadka dowladdii ka horreysay ay soo bilowday, taasoo ugu horreysay dhismaha xerada Turkisom oo ay dhistay dowladda aan walaalahanahay ee Turkiga, taasoona heshiis kula gashay dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in loogu tababaray 10,000 oo ciidan kumaandoosa, iyadoona fulinta heshiiskaasi ee hadda wadda dowladda Turkiga. Dadka Soomaaliyeed waxay halis ugu jiraan inay ku kala tagaan habdhaqankan hogaaminta fashilan ee Madaxweyne Farmaajo. Mid ka mid a dadka xog ogaalka ah oo bartiisa Facebooka ku soo qoray in labada mashiin uu soo gaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si loogu baxsado ayaa hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: sheekadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahayd qabyo ninkeeda ayaa dhammaystira, hadda ayaan fahmay. Ma aqaano wax lagu tilmaami kara marka 6 bilood kadib aad ogaato inaad haysato qalab aad meel fog u raadin jirtay, dunida ugu qayla dhaamisay, kuna bixisay 650,000 oo doolarka Maraykanka. Dadka aan ka hadlayo waa Nabad iyo Nolol. Waxa ay 7 mashiin oo nooca real time PCR ee lagu baaro cudurka corona ay ka dalbadeen dalka Turkiga, halka 3 kalena ay ka codsadeen hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Intaba weli looma keenin, oo midkiiba qiimihiisu waa 650,000 oo doolarka Maraykanka. Kiisaska 8da ah ee laga helay cudurka corona waxaa loo diri jiray midkiiba laba dal, Kenya marka laga keena kadibna hubinta South Africa, iyaga oo laba dal ka sugaya jawaabta, iyadoo aanan weli la keenin 10ka mashiin oo midkiiba ku baxaysa 650,000 oo doolarka Maraykanka. Madaxana la iskula jiro ayaa mar qura waxaa la ogaaday in laba mashiin nooca real time PCR uu horey u soo iibiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sannadii 2016kii, laguna baari karo cudurka corona ay yaalaan shaybaarka qaranka, islamarkaana ay qaban karaan shaqadii loo diri jiray dalalka Kenya iyo South Africa, laguna maarmi karo 10ka mashiin oo midkiiba ay ku baxayso 650,000 oo doolarka Maraykanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu noqday badbaadiyaha qaranka Soomaaliyeed, waxa uuna ummadda Soomaaliyeed ka mudan yahay duca iyo ammaan inay isugu daraan. Dhanka kale, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa caawa galay karantiil kadib markii cudurka corona laga helay laba ka mid ah dhakhaatiirta wasaaradda caafimaadka oo kala talinaysa cudurka corona, sida shabakadda Sirta Media ay ogaatay. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa caawa lagu sameeyey baaritaan, kadib waxaa la ogaan doonaa inuu qaaday cudurka corona iyo in kale marka dib loo soo celiyey natiijada baaritaanka. Waxaa maanta qofkii ugu horreeyey ee qaba cudurka corona uu u dhintay. Qofka u dhintay ayaa jiifay cisbitaalka Aadan Cadde, halkaasoo laga saaray kadibna baaritaan loo geeyey cisbitaalka Digfeer. Dhakhaatiirta cisbitaalka ayaa ku wargeliyey reerka marxuumka in la geeyey cisbitaal Martini kadib markii lagu arkay calaamadaha cudurka corona, balse waxaa dib loogu soo celiyey cisbitaalka Aadan Cadde. Lama oga inta qof ee booqatay marxuumka iyo tirada dadku u gudbiyo cudurka, waxaana socda baaritaan sida shabakadda Sirta Media loo xaqiijiyey. Walow dadka qaar oo la hadlay reerka marxuumka ay sheegayaan in marxuumka uu u dhintay wadna xanuun islamarkaana aanu qabin cudurka corona. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.